Xisaabisaa inta aan lagu xisaabin ka hor, waa inaa isxisaabisaa. Waxay kaloo Carabta yidhaahdaan kamaa tudiin tudaan. Waxaan maanta inoo hayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين الرومي channel وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabta Rumi channelna, waxaan ku leeyahay supportigaaga aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Noo like saara, liketa, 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 liketa channelka, liketa noo saara suu channelkeena kor ugu baxo, YouTube-kan uu noo caawiyo oo banaanka noo geeyo. Haddaba maanta waxaa la yidhi adduunow nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Reexa markuna waxay dhaheen indhihii dhiman waayo geel dhalaayo ee arkaanay dhaheen. Maanta xoogaa bowsaan ka gelaynaa, maxaan ku rahdaa, arrimihii dhaqaalaha. Waxaan xoogaa tataabanaya arrimaha bulshadaan tataabanaya. Horta anigoo wareegayo oo hadda dhex wareegayo TikTok meel la yiraahdo ayaa waxaan arkay videogan aad hordhaca soo aragteen. Haddii aad aragto, waxaa is leedahay waa dad waalan ama waa dad maaragtay aan yacni waalan oo xanuunsanaya, ama waxaa leedahay waa kooxda Doctor Xabeeb oo banaanka la keenay oo meel cidlaa laiskugu keenay. Taloo haddana su-aalaha isweydiinaysa waxa weeyaan, iyagu maxay isku dili waayeen? Horta waa su-aalo, dadka xagga mentaliga u xanuunsan iyagu ma isdilaan, ma isdagaalaan? Weli ma arag laba qof mentally u xanuunsan oo isdilaya, laakiin mar walba waxaan arkaa qof mentally u xanuunsan oo qof kala dilaya waan arkaa. Intaa marka aan ka imaado, waxaa jirto horta adduunka meel walba gabar ayaa ku rafaadsan, meel walba hooyo ayaa ooynaysa, meel walba aad tagtid waxaad moodnaa Soomaalida keliya inay ka dhex jirto arrimahan dhibaatooyinka dumarka la dhibaateynayo. Program aan daawaday maalin dhaweyte, islaan hadda inay dhimatay in kale ma garanayo, waxaa laga wareystay program show, waxaa laga wareystay show TV oo Mareykanka ah. Waxa ay maamadaas ka waramaysaa taariikh, waana maamo aada u weyn dee, dadkii dagaalka labaad ee adduunka waxa weeyaan joogay bay wax yar ka sokeysaan isiri. Muhiimadda aan ula gon leeyahay waxa weeyaan, su-aalaha la weydiinaya waxaa kow ka ahaa adduunka yaa khatar ku ah. Waxay tiri adduunka waxaa khatar ku ah, bay tiri, ragga ayaa khatar. Taas ula gon leeyahay, meel walba waxaa lagu dhibaateynayaa qof dumara. Haddaad si usii fiirisidna, qofka dumarka waxa ay dhibaatada ka sheeganaysaa waa nin baa ka dambeeya. Waxaa jira marka xaruntan hadda aad hore kusoo aragteen, bal ila daawada. Bal xaruntan waxaa loogu talagalay, waxaa lagu cilaajo Doctor Xabeeb miya mise waxa weeya waa Sheekh Rusheeye? Bal midna ma ahan. Adugu waxaa isle labadaasay mid tahay, laakiin midna ma ahan, waa mid kale oo gooni ah oo iyadana qaab kale loogu maaragtay dadka laiskugu geeyo. Bal aan isla daawano iyo waxa lagu dhagahana is ilaali, dhagaha ku qarxin qaylada meesha ka socota. Ahey. Saa ujeedeenba. Dumar weeyaan. Dumarkan waa xarun ama meel goob xiran oo ku taal baa layiri cariga iyo Mareykanka. Goobtan waa goob la kireeyo, ma ahan meel free lagu galo, ma ahan, waa la kireeyaa. Waxa aana lagu tagaa balan oo kiraa lagu tagaa, meel laska taga maahan. Goobtaas waxaa taga hooyo walba ama gabar walba uu nin dhibaateeyey ama nolosha ku dhibaatootay. Inta ugu badan goobtaas dumarka tagan waxay u badan yihiin rag dumar ay dhibaateeyeen, yacni sida dumarkeena social mediaha joogo kale oo wada ooyaya oo wada cabanaya oo le ninbaa i dhibaateeyey, ninbaa sidaan iisoo galay, ninbaa i xumeeyey, ninbaa carruurtii igu dayacay, ninbaa carruurtii iga qaatay oo kale.
Situationkaas mid lamida waayo. Mid ku dhahaysa xoolahaygiigu dhacay, mid ku dhahaysa naag buu igu khiyaamay, mid ku dhahaysa, maxaan ku rahdaa, khiyaano kaluu igu sameeyey. Yacni 100% dumarka meeshaas looskugu keena aad ujeedaan, waxa ay indhuhu saa ula guduteen ee dhulka la dhacayaan oo, maxaan ku rahaa, bokus ku ciyaarayaan oo qoryaha dhulka ula dhacayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan way ku nafisiyaan baa lagu yiri. Meeshaas lacagta lagu karaya waa lacag badan baa layiri. Dhowr kun oo doolar ayaa lagu karayaa, ma garanay run iyo been, laakiin lacag baa lagu karayaa meesha lagu galaa baa layiri. Lacagtu muhiim nooma ahe, waxaa muhiim noo ah annaga goobtaas aan hadda arkeyno. Ma is leedahay adigu qof caafimaad qaba ayaa meeshaas ku jira ama maaragtay waxaan ka dhex qaylinay way caafimaad qabaan ee haddaa soo aragteen? Kulli waa caafimaad qabaan baa layiri. Hal qof oo xanuunsanaya ma jiraa layiri. Meeshaas waxay kasoo baxayaan, qof walba wuxuu kasoo baxayaa isagoo fay ah, isagoo faraxsan, isagoo, maxaan ku rahdaa, caafimaadkiisa 100% dhac u yahay, gaarigiisu istaaranaya, gurigiisu aadaya. Waxaan iri talow, maxaan ku rahdaa, mahaniba haniba iyadoo qaylinaysa gaarigeeda highway la fuushe Maraykanke. Maraykanku meel ma ahan. Maraykanka dumarka in laga qabto way sidiis ahaanba. Gabar sidaa u qaylinaysa arkaysaan oo saa maryaha u dhigatay oo qoryihii, maxaan ku rahaa, duurka ku yaalay oo dhan jijibisay, dhulkooda dhacaysa jijibiso, annagii TV-ga ka daawanayn iyo telefoonka ka baqnay baa lagu leeyahay gaari bay garaynaysaayo highway to highway bay iskaga safraysaa, gurigeedii oo ka tegaysaa, oo waxyaalo khatar ah weeyaan. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed tan tusaalaha inay noqoto, waxaa maanta videogan usoo qaatana wax kale maan. Gabdho badan waxaa jiro mooda raggeena Soomaaliyeed keliya dadka inay dhibaateeyaan, mooda in dhibaatada iyaga keliya loo abuuray, mooda hooyooyinka Soomaaliyeed keliya inay maaragtay mushaakilaadkan ay qabaan. Aniguba awooy aan ku jiray dadka fikradaha noocaasa aaminsan, inkastoo aan waayahan dambe aan markaan yacni aan dhex galay ee adduunka kale aan arkay dadku ay naga dhibaato badan yihiinba. Dumarada waxa lagu sameynayo ragga Soomaaliyeed maba nagu sameeyaanba. Waxa dumarada kale ee ajaanibta lagu sameynaya ayaa ka weyn waxa annaga dhinaceena ka dhacaya. Waxaa markaa aad ogaataa wax lagula qaba inay jiraan, xanuun lagula qaba inay jiraan. Dumarka yacni subxaan Allah waa dad aad u jilicsan weeyaan. Jileecana waxay ka keeneen wax kale maahane, daacadnimadooda ayaa badan. Waxaa badan daacadnimadeena badan, wanaageena badan. Gabadha markii lasoo guursado, kow waxay ay saaraysaa, xoogga saaraysaa say ninkeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda ee daacad ugu noqon lahayd, oo meel kale gabadha uma socoto, hami kalena kuma jiro, hiigsi kalena kuma jiro. Gabar walba Soomaaliya waxay ku fakaraysaa gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga see iskugu haysataa bay ka fakaraysaa. That's why hadhowta markay dhibaato way isa siinaysaa, yacni awoodeeda dhan bay siinaysaa, waxay siinaysaa maalkeedii bay siinaysaa, caqligeedii bay siinaysaa, jirkeedii quruxda badnaa bay siinaysaa, iyadii oo dhan ayaa nolosheedii o dhan waxay siinaysaa ninkeedii ayay siinaysaa. That's why hadhowti markay wax yar ku dhacaan ay saa u dulqaadan karan, ay maaragtay u waalanaysaa, ama ay u noqonaysaa qof aan waxba qabsan karin, ama ay u noqonaysaa. Hadda kahor waxaa jirtay gabar la furay, caruur bay dhashay, ninku aad iyo aad ay isku jeclaayeen, caruur bay u haysay, ma ay shaqayn jirin. Gurigeeda dee gabar Soomaalida gurigeeda joogto, caruurteeda haysatay ahayd. Waxay zaaid isku siisay marka ninka zaaid isku siisay. Ninka zaaid markay isku siisay, calafaa la kala kaxeeyey. Waqti dheer kadib waa la kala tegey. Markii la kala tegay, ninkii waddan kale iska aaday oo wuu ka tegay gabadhii. Markii uu ka tegay gabadhii, nolosha way la qabsan weyday. Gabadhii nolosha way la qabsan weyday, way shaqaysan weyday, ilmihii way korsan weyday, maxaan ku rahda, waxba waa qabsan weyday, albaabka waa kasoo bixi weyday, maxaan ku gurigiis kama hagaajin karto, caruurteeda war uma hayso. Xanuun gabadhii gebigeedii waxay noqotay 20 kiilo bay noqotay. Waxay kaga dhegtay wax kale maan: sidee buu ii qiyaamay? Sidee buu saa iigu yeelay? Sidee buu aniga waxaan iigu samayn karaa? Sidee buu aniga sidaan iigu bahdili karaa? Waa uu ii qiyaamay. Ma ninkii sidaa igu sameeyey? Kelma hadaa laba kelmo iswareeji. Ma ninkii saa i yiri? Ma ninkii saa igu dhahay? Ma ninkii halkaa iiga tegay? Ma ninkii beenta ii sheegay? Oo taas markaa waxay u suurtagelinaysaa gabadhaas waxba inaysan qabsanin, inaysan guriga iska hagaajin, inaysan dharka iska bixin, inaysan carruurta daryeelin, inaysan nafteeda daryeelin. Laakiin gabadha marka ay markeeda horeba ay tiraahdo waxaan bini aadan weeyaan, qofkan waa bini aadan, hadduu ku xumeeyana xumaantiisa u diyaar garow, hadduu ku wanaajiyana wanaagiisa u diyaar garow, laakiin adigu qayaanaha samaynino. Dee gabar sidii lagu qabi jiro daacadnimadaadii ha lagugu qabo, hase isa siinin oo noloshaadii oo dhanba in adiga ninkan laguu soo maaragtay hooyadii ay intay kuusoo gudday adiga hadiid ahaan bac kugu soo xirxirto oo kuu keento oo guriga laguu keena ma aha.
Gabdhahana Soomaaliyeed marka isa siinta badan waxay keentaa waali badan bay keentaa. Gabadha badan waxaa jiro saasoo kale markii dhulka loogu sii daayo markiiba dhexda xirta, laakiin gabadhaas waa gabadha marka horeba ninkaan isa siininoo banaankaas marto oo yacni gurigeedana dhaqato, ilmaheedana wadata, ninkeedana maaragtay, maxaan ku rahdaa, xaqa uu ku leeyahay marisa. Gabadhaas mar walba way guuleysanaysaa, way guuleysanaysaa. Laakiin gabadha aan guuleysanayn waa gabadha aan kuusoo sheego intay isa siisa tiraahdo anaa iska leh. Waayo hadda dumarka qaarkood markay kuu sheekeynayaan waxay ku leedahay: "Ma aniga liilama guursan karo, ma aniga, ma ninkayga naa kale eegi kara? Ma eegi karo, bisinka ninkan gacan baan ku hayaa, ninkan naag qurux badan buu qabaa, ninkan naag laandheeraa buu qabaa, ninkan naag banaanka degta buu qabaa." Waxaasoo dhan isku soo duubo, oohin baa kuu dambeyn, wallahi oohin baa kuu dambeyn. Haddaba gabdhaha muslimiinta oo Soomaali, anagu dad muslimiin aan nahay, videogan waxaan usoo qaatay tusaale ahaa inaad ina tuso in adduunka waxa ka dhacaya, dadka duur intay tagaan, halkii anaga doctor loo geenayo, Doctor Xabeeb iyo loo geenayo iyo Sheekh Rusheeye, banaan baa inta la geeyo oo keen cidlaa lagu soo xiro baa laleeyahay: geedahaasna jara, dhulkaasna garaaca, halkaas ku ooya, dharka iska jaxjaaxa, waxaa doontaan sameeya, ku nafisa, free baa tihiin, xor baa tihiin, saa doontaan yeela. Hadhowta iyagoo caafimaad qaba meesha kasoo baxayaan, wax xirxiranaya, wax geysanaya toona ma laha. Waxay u dhaantaa marka gabadhaas inta ninka ka daba carar lahayd maanta oo dhan ee ninka daba ordi lahayd, inay duurka inta iska tagto, oodaha soo guraacdo, iska soo nafisto, ee kusoo ciilbaxdo. Ninkii baa u sawirmayaa lagu leeyahay, ninkii ama dhibaatada meesha qofkii dhibaatada uu geystay ayaa u sawirmaya. Deedna halkaasay ushii la dhacayaan ee ku qaylinayaan ay ma garanaya, waa sheeko kale weeyaan. Anaga laakiin alxamdulilah calaa nicmat alislaam, annaga dad islaamaan ah, islaamnimadeennan waxay noo caddaynaysaa waxaas oo dhan hadday jiraan, waxaasoo dhan hadday jiraan, inuu ka adag yahay Qur-aanka. Haddii aad tahay salaadana, haddii aad tukatid oo gabdhuhu ay salaada tukadaan shantaada waqti, haddii aad tukatid oo aad tahay qof salaada dhowrta, adiga iyo depression waa kaaf iyo kala dheerisuu kugu dhaco, la-anoo qof waxaa tahay iimaan leh. Qofka iimaan kalena wuxuu rumaysan yahay wax walba oo Ilaahay xaggiisa uga yimaada ama wax walba oo lagu ciqaabayo, oo ama waalid ha kaaga yimaadeen ama ubadkaaga ha kaaga yimaadeen ama zawjkaaga ha kaaga yimaado, wax walba oo lagugu ciqaabayo oo adiga dhibaato kugu soo noqdo, qof iimaanle haddii aad tahay, waxaa aaminsan tahay waxaan inuu Ilaahay keenay, inuuna Ilaahay kaa qaadi karo. Waxaa kaloo aad aaminsan tahay waxaan inay cimro kuu tahay adiga aad ku cimro qaadanaysid. Waxaase og tahay waxaan inuu Ilaahay kugu keenay, inaad tahay qof samraysa iyo inaad ahayn qof aan samraynin. Marka waxaasoo dhan qofka iimaanka leh anigu ma aaminsani inuu depression uu u yimaado. Waa uu fakarayaa, dee mashquul adduun waa ku fakaraysaa, laakiinse waxaan maxay iigu dhaceen, qof iimaan leh kuma dhegnaan karo. Sidaan maxaa la iigu xumeeyey? Sidaan maxay wax ii yeeshay? Qofka hadduu iimaan leeyahay ma noqon karo saas. Waxa uu markaas uu yacni uu xooga saarayaa Ilaahay inuu u keenay, inuu Ilaahayna ka qaadi karo wax walbana. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankeena 30-kaa jus oo Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey waa cilaaj, inaad isku cilaajtid. Wallahi alcadiim, suurad walbaba, yacni aayad walbaba waxa ay leedahay, subxaan Allah, waxaa la socda micnaheeda oo adiga haddaad akhrisid daawo ku ah baa la socdaba. Ma fahante? Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay nagama dhigo dadkaasoo kale. Haddii aad depression isku aragtid oo ama problem aad isku aragtidna, dhinaca Ilaahay u carar. Waxaadna ogaataa noloshaada maxaa kaa qaldan, maxaa samaysay. Aniga waxaan aaminsanahay haddii wax ay maaragtay wax cusub ay noloshaada kusoo kordheen, dib inaa u fiirisid noloshaadii hore, maxaa iska kaa bedelay? Ma qof cibaado badan baa ahayd, cibaadadaadii baa naaqustay? Ma tasbiixdaadii baa yaraatay? Ma saliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baad yareysay? Ma ixsaankii badnaad samayn jirtaad yareysay? Ma sadaqadii baad yareysay? Maxaa kaa qaldan adiga? Waa inaad xoogaa dib iskugu noqotaa, aad isxisaabisaa. Inta aan lagu xisaabin ka hor waa inaad isxisaabisaa. Waxay kaloo Carabta yidhaahdaan: "Kamaa tudiin tudaan." Mar walbaba ad waxaa iska ilaalisaa waxa adiga aa samaysa inay adiga dib kugu soo laabtaan. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa walaashiin Ruumi Channel oo ina leh. Haddaa halka ila soo gaartay, ilay gare, subscribe-ka ii saar, asxaabtaadan la wadaagsan u gaarno 80,000 oo maanta waxaa nooga dhiman uu yahay 5,000 oo keliya. Aad iyo aad inii salaamaya.